Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada markale walaashin Zaynab, marka naga daawanayso Zaynab Mataan Beauty. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh, meel walba joogtaan waa idin salaame. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maxaan idin leenahay subscribe, like, share and comment inta nagu cusuban. Inta hore noola sii joogtana waxaan leenahay jazaakallah kheyr, shaqadiina hore kasii wata. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta iyo maxaa cusub? Maanta jikadeena waxaan kusoo qaadanayna cabitaan aad ku anfici doono hadday fitamiinadaada daciif noqdeen iyo hadday energy la-aan kugu dhacday, wax energyba ay haysanin oo markaas hamaansiga aa gagoynayso, iyo haddaa markaas fircooni aa haysanin oo mar walba maarata qof iska murugaysan aad tahay. Balse maanta waxaan ku dhaha alaabta kaa qabtiraysa iyo qofkii markaasna cunaha mar walba xabeeb ka galo oo markaas qufac iyo hergib soo noqnoqonayo iyo waxyaalo kale, infection iyo waxa iska jiraan, fadlan ka faa'iideyso insha Allah. Cabitaankan wuu ku cajab gelinayaa, waana cabitaan caafimaad leh, waa wax markaasna gurigaada ka heli karto, mar walbaad arkaysa, mar walba isticmaali jirtay, balse aad ogeen waxay ku tarayso jirka iyo waxay ka saareysaba. Insha Allah biidnillah alkariim. Soo dhadhawaadan leeyahay siday u dhacday qaabkii iyo waxaan ka sameeyo dhanna insha Allah faahfaalinteeda mar dhowey noo soo socotaa. Cabitaanka saan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Waa cabitaan isku dheelitiran oo markaasna lagu soo farayareystaan ku dhahay. Insha Allah biidnillah alkariim. Hadduu videogan kusoo gaaro, anala moodi inaad like noo saartid, anagala baqayn inaad subscribe cusub na siisid, inaad noo sii share garaysidna anagala baqayn insha Allah. Walaashaada wax kusoo tawinayso waxyaalaha ay ka faa'iido iyo insha Allah waxyaalaha khibrad u leedahayba. Maasha Allah tabaarakallah. Inta waxaan ku haystaa laba xabo karooto ah, xabad liin macaan ah, iyo waxaan ku haystaa gobol oo sanjabiilka qoyan ah, iyo hal xabo biir ah, iyo gobol yaroo liin dhanaan ah. Biirka af Soomaali wax lagu dhaw ma aqaano, bal karooto waa karooto, liin macaan waa liin macaan, gingerkana waxaa waaye sanjabiilka qoyan, waa la wada garanaa af Soomaali. Marka hadda waxaan maqaarka ka bixinayaa, maxaa la jiray, karootada. Karootada waa caafimaad, loogama horeeyo indhaha daciifka noqonayaan, wax aragtida saa-ida arkaynin. Hadda isku aragtid indhahaada bugdam noqonayaan oo markii warwareereyso indhahaada aad waxba ka arkaynin, daciif sii noqonaya, aragtidaada sii gaabanaysa, haddaa aragtid waa inaad ka hortagtid oo islaasintid, maarata cabitaanka aad badisid ama keligiis cuntid ama cabitaankiisa aad badsatid karootada. Haddaa aragtid marka mar walbo infection kugu soo noqnoqonayo oo jirkaada ka dhammaanayninna, waa inaad alaabtan isku dardarsatid oo marka gingerka iyo maaragtaye filfisha iyo alaabo kale insha Allah oon keeni doonoba aanay tusi doonaa taas. Laakiin alaabtana way u wanaagsan tahay jirka, ay sunta ka saareysaa, way kaa nadiifinaysaa, way ku xoojinaysaa energygaada ama awoodaada jirkay kuu xoojinaysaa. Marka fadlan ka faa'iideyso hadda awood la-aan ku hayso. Hadda waxaan sameynaynaa alaabtii dhan maqaarka ayaan kasoo bixinay, waan soo dhaqnay, soo nadiifinay, waan jarjaraynaa. Laakiin biirka alaabtiisa kama bixinin, macnaha maqaarkiisa kama bixinin, waa fiber badan ayaa ku jiraa. Marka sidaas ayaan oo maqaarka ooga bixinin. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaan soo jarjarayaa karootadii, waxaan ku xijin doonaa maarkaan karootada saan usoo jarjaro. Haddana waxaan soo jarjarayaa sanjabiilkii. Sanjabiilka markaan saan usoo jarjaro, haddana biirkaan soo jarjarayaa, haddana liin macaantii soo kala bixbixinayaa. Liin dhanaantii ayadana maaragtay qolofta kama bixinayo, ayadana geesaha len kasoo jarjaraya insha Allah biidnillah alkariim. Miraha ayaan ka saaraya biirka, miro yaryar oo mamadoow ku jiraan, mirahaasaa ka saare. Marka insha Allah alaabtii oo dhammaystiran oo marka aan kasoo habeeyey in soo jarjaray insha Allah ni tus doona. Waxaana ku shiidayaa blenderka insha Allah. Waa kana hadda liin macaantii soo bixbixinayaa. Alaabtan iskula ogaada, maaragtay sameyso, tijaabi, bal waxaan sheegayo tijaabi. Isbuuc waxaan ku dhaha waxa badana iska dareemeye. Maasha Allah tabaarakallah ku noqone. Salaadii cab, habeenkii cab, waxaan ku dhahay waa jirka dhan ku kululaanaa, fitamiino badan oo jirkaada ka maqnaayeen waxaan ku dhahay halkaasaad ka heli. Infectionkii ku dhibay oo markaasna hirgibka soo noqnoqonaayana oo uga hortegayaan ku dhahay. Marka waa kana liin dhanaantii oo ayadana maaragta u wanaagsan fatka caloosha galo, ayadana waatana. Maasha Allah tabaarak Allah. Waan kusoo jarjara alaabta dhan, waan soo dhameeyey. Marka waxaan rabaa inaan blenderkan ku shubo, blenderkan kusoo shiida insha Allah, nin soo gagaabinaysa waqtiga niga dhameynin. Alaabta dhan markaan ku shubo, hal koob oo biyo ah ku shubaysaa, biyaha ayaga keeneen iyo maaragta koob adi.
Maaragta koobka shaaxa lagu cabo waaya koobkan, maaragtay galaaska maahan, koobka shaaxa lagu cabo. Biyaha oo ku shubayaa, biyaha ayada keento ayaa bakeeri isku noqonaya. Marka hal bakeeri oo full ah isku noqonaysaa, insha Allah bidnillahi alkariim. Honey aan ku darsanaynaa ama maaragta malab, gadaal aan ka arki doonaa insha Allah. Waa soo shiidayaa, waqtiga niiga dhameyn. Hadda biyahan ku shubay. Intaas markaa biyaha ku shubtid, waa soo shiidayaa. Markaan soo shiiday ka bacdi waa nii soo gogoynayaa, waqtiga niga cuno ma rabo. Waan soo miiray qashinka koran kasoo daadiyay. Qashinkii labaada maraya hadda. Waa inaad ka miirtid waxyaalaha qashinka oo markaas cunaha kaaga harharaayo ama dhibaato kale kuu keeni karo, waa inaad ka saartid. Nadiif waxaa la rabaa maaragtahay juice oo nadiif inay soo baxdo oo markaasna dhadhankeeda iyo xuruufteedana wadato iyo ololkeeda sanjabiila ku jiraya. Maasha Allah tabaarak Allah. Hadda sidanay noqotay. Waxaan soo qaadanaynaa maaragtaay bakeeridii aan ku cabi lahayn ama galaaskii ama markaasna koobkii aan ku cabi lahayd soo qaadane, wuu ku shubane. Malabka ma ku dhex shiidin, malabka ma ku dhex shiidin, la socda. Malabka haddaa ku dhex shiidid dhadhanka ayaa ka baxaya, laakiin markaa ku duldarsanaysa ay nafaqadiisa badan tahay isagana. Malabka waa caafimaad waaye, maasha Allah tabaarak Allah. Marka waxaan ku darsanayaa 3 qaado malabaan ku darsanayaa, maadaama wax sokor iyo waxaasaan isticmaalin. Adiga haddaa rabto malab ku darsan sideeda cab, laakiin nin walba juuskiisa. Malabka naftirkiisa waa caafimaad isagana, maasha Allah tabaarak Allah. Hadda waxaan ku darsanayaa malabka. Malabka markaan ku daro ka bacdeen waan qasayaa. Markaan qaso hal minute aan sugayaa. Intaad cabin ka hor hal minute sug ama hal daqiiqad sug, si ay isku maaragtay isku dhex galaan oo isla maaragtay de iskugu dhamaadaan. Ka bacdeen markaas daqiiqada markay ku dhamaato ka bacdeen waa cabaysaa. Maasha Allah tabaarakada. Alaabtii waatan juice ah inaba caadan. Juiceta magaalada kasoo gadanayso adoo og waxa ku dartay ee gurigaada ku samaysatay ee kasii wanaagsan. Waatana malabka isticmaalaya waa number one, waa kana honeygaas waaye. Marka insha Allah waxaa uga darsanaysa 3 qaada, waxaa uga darsani kartaa 4 qaada, waxaa marka aad jeceshahay. Laakiin bakeerida aniga aan haysto bakeeri weyn, marka 3 qaada inay uga filan tahay jecla, maadaama liin macaanna ay ku jirto oo biirkan uu macaan maar keenaya asaga naftirkiis, uma sii baahni macaan fara badan. Marka waa kaasa, haddaa rabta sideeda ku cabi kartaaba. Maasha Allah, fitamiiniyo isku tagtageen, fiibar badan, maasha Allah. Waa kaasa, waad cabaysaa. Hergebka ka hortaga, difaaca jirka, indhaha, caafimaadka aragtida xoojiya, maasha Allah tabaarakallah. Waa cabitaan oo maasha Allah oo gurigaada ku samaysanin karto adoo markaasna meel kale u raadinin, difaaca jirkaada iyo maaragtay nadiifinta jirkaadaba insha Allah biidnillah, iyo xoojinta wadnaha. Meel bal ada u raadinna gurigaada ku sameyni kartaa, maasha Allah tabaarakallah. Walaalay, waxaan jeclahay wax khibradda aan leeyahay mar walba niga faa'iideeyey. Inigana waa xagga commentiga iyo dhiirigelinta waa xaggiina. Like nagala baqeylin mar walbo. Videoga qof badanaa daawadaa, likekiisana waa yaraadaa. I don't know, ma aqaano waxay ay ka wadaan. Way ku daawanayaan, likena way kaala tegayaan. Marxaasidnimada iska daaya, like iska saar, gacantaada wax makaa tiraysee. Likena ha lagala baqeelin insha Allah bidni. Laakiin ku anfici doono videogana rajayna intaan ku kala iskula kulmi doono. Fi amaanillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.